Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Odowa oo kormeeray goobaha laga ilaalinayo amniga guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana halkaasi kula kulmay guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad oo arrintaasi ka carooday iyo khilaaf soo kala dhex galay Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Odowaa, xiisad ka taagan Muqdisho arrintaasi ka dhalatay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayaya inuu dhinacyada heshiisiiyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Maxaa Xamse Cabdi Barre uu ka yiri imaanshaha madaxweyne Farmaajo, sida uu magaalada u gelgelay, go-aanka Odowa iyo taliyaal cusub oo arrinkaasi kusoo biiray? Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownee, saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho si weyn u gelgelay safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo haatan kusoo foolle magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha soo dhoweyntiisa ayaa dood badan dhalisay, waxayna kala fogeysay dhinacyo saaxiib ahaa, halka isku soo dhoweysay dhinacyo markii hore kala fogaa. Hadalhaynta ayaa magaalada gelgeshay, waxaana u muuqataa soo dhoweyntiisu midii ugu saameynta badnaa ee hogaamiye ku yimaada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka taageersan madaxweynihii hore ayaa isku diyaarinaya soo dhoweyntiisa, waxaana gurigiisa goobaha amnigiisa laga sugayo iyo aagaga ku dhow waxaa kormeeray taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna kordhiyey ciidamada aaggaasi ku sugan. Mahad Salaad oo isku dayey in dhagxaanta laga qaado wadooyinka soo gala guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo waxaa iska hor yimid Jenaraal Odowaa, kaasoo sheegay inaan la qaadi doonin amniga madaxweynahan, aan la dayici doonin, ciidamadan ay goobahaas ku sugnaan doonaan. Sidoo kale kooxda madaxweynaha madaxweyne Farmaajo ayaa ku eedeeyey Mahad Salaad inuu ka shaqaynayay in xubnaha argixisada ay si fudud u weerari karaan guriga madaxweynihii hore, taasina ay tahay waxaan la aqbali karin. Waxayna u muuqataa in si weyn dhinacyadu isha isugu hayaan, islamarkaana aada loo kala digtoon yahay. Waxaa Jenaraal Odowaa uu kordhiyey ciidamada ku sugan guriga madaxweynihii hore, waxaana ka mid ah ciidamo ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor, ciidamadaasoo xilligii Farmaajo la tababaray, iyo ciidamo markii hore ka mid ahaa ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ciidamo kale oo madaxweynaha si gaara loogu soo xulay, kuwaasoo amnigiisa ilaalin doona. Gurigiisa uu degi doono oo ku yaala agagaarka eeraboorka ayaa aada loo adkeeyey. Madaxweynihii hore ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in wax amniga caasimadda qalqalgelinaya aan lagu dhaqaaqin, sida in hub cusub ama hub culus gurigiisa la dhigo, balse wuxuu sheegay in la kordhiyo ciidamada, jidadka laga soo galana si weyn loo ilaaliyo, sidoo kale laga hortago khataraha kooxaha argixisa ay maleegi karaan, maadaama dhowaan guriga markaasi nabad sugidda la weeraray iyadoo la adeegsanayo gaadiid nabad sugidda, ciidamo nabad sugidda ka tirsan oo ku biiray kooxaha argixisan ay weerarka soo qaadeen. Madaxweynihii hore wuxuu soo jeediyey feeljignaan weyn, in la baaro dadka guriga imaanaya, baaritaanka la adkeeyo iyo cid walba oo khatar loo arko. Madaxweynaha kooxdiisa ayaa sidaasoo kale si weyn usoo buuxdhaafiyey gudaha caasimadda, iyagoo u diyaariyey soo dhoweyntii ugu sarreysay, waxaana Jenaraal Odowaa u muuqdaa inuu si toos ula saftay madaxweynahan. Khilaafka soo kala dhex galay Odowa iyo Mahad Salaad oo taagtaag gaaray iyo in dhinacyadu ay markaasi si adag u dagaalamaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa isku dayey inuu xaliyo, waa uu ku guuldaraystay. Arrinta ayaa la sheegay inuu u gudubtay Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhi go-aan ka soo gaar khilaafka labada nin ka dhexeeya. Inkastoo Xasan Sheekh uu ka carooday tallaabta Mahad Salaad iyo Odowaaba, wuxuu ugu hanjabay xilka qaadis, balse Axmed Macalin Fiqi ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaan ciidanku ka maarmin Jenaraal Odowaa, islamarkaana ciidanku aanu howlgal wadi karin haddii Jenaraal Odowaa uusan meesha joogin. Sidaasi darteed go-aan kasta in la tixgeliyo in Mahad Salaad meesha laga saaro. Haddaba lama oga Xasan inuu isu xallin doono arrintan iyo inuu nimanka kala cayrin doono ama midkood uu xil ka qaadi doono. Axmed Macalin Fiqi waa uu ku guuldaraystay, inkastoo Axmed aanu rabin, labada dhinacba si adag ayay u saameynaysaa, maadaama Axmed Macalin Fiqi uu diidan yahay imaashada Farmaajo iyo taageerada oo u fudiyey Jenaraal Odowaa. Inkastoo ku xun yahay, haddana ciidanku kama maarmaan Jenaraal Odowaa. Dhanka kale Mahad Salaad isagii tartan ayay ku jiraan, waxayna ku baratamayaan gudaha xisbiga, wuxuuna doonayaa wax walba oo meesha looga saari karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aanku ag yaallaa iyo go-aanku ka qaadan doono, inkastoo Jenaraal Odowaa uu si muuqata oo aan ka gambasho lahayn madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidda ugu sheegay inaan cidna ka xigsan doonin madaxweyne Farmaajo, saaxiibkiis iyo ninka halkan soo gaarsiiyey uu yahay, islamarkaana uu diyaariyey ciidamo ku filan. Waxaa sidaasoo kale jooga Taliyaal dhallinyara, kuwaas oo Turkiga wax kusoo tababartay, qaarkood Qatar laga keenay oo madaxweynaha isku hayb yihiin, kuwaasoo darajooyin sare ka haysta ciidanka xoogga dalka iyo hay-adaha kale ammaanka, kuwaasoo ilaalinaya amniga madaxweynaha. Sidaasoo kale Asad Diyaano ayaa la sheegay inuu isaguna si weyn ula dhacsan yahay tallaabtuu qaaday Jenaraal Odowa ee lagu ilaalinayo amniga madaxweynihii hore, maadaama reer Diyaano iyo sidaasoo kale madaxweyne hore ay xiriir toos ah ay weligood lahaayeen. Arrintan ayaa kor u qaaday xiisadda gobolka, hadalhayn weyn ayay ka dhalisay gudaha caasimadda, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in wax weyn isbedelaan. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa si weyn looga dareemay magaalada caasimadda, iyadoo gelgishay. Hadalhaynta ugu badan ayaa ah imaashada madaxweynaha, waxa uu dhihi doono khudbadiisa, xafladda uu ka jeedin doono, hadaladiisa, khudbadiisa ayaa si weyn usoo jiidatay dad badan, waxaana isha lagu wada hayaa waxa laga yeeli doono maalmahan. Haddaba qodobadan si buuxda ayay u saameyn doonaan xaaladda amniga iyo siyaasadda, wada shaqaynta ayay muhiim u tahay, waxaana dadka badankooda aaminsan yihiin in arrintan ay guul u tahay xaaladda isbeddelka siyaasadeed iyo go'aan qaadashada, waxaana arrintan ay furi doontaa aragtida dhabta ee siyaasadda iyo amniga, waxaana si weyn loo xaliyey qodobada la xiriira. Inkastoo arrintaani ay taagneed, haddana dadka badankood waxay ka warsugayaan imaashada madaxweynaha, waxaana shacabka caasimadda si weyn ugu diyaargaroobayaan inay soo dhoweeyaan madaxweynaha, waxaana gurigiisa laga dareemayaa soo dhoweyntu heerka ay la eg tahay. Kuraasta, miisaska, goobaha xafladaha, kulamada loo diyaariyey ayaa si weyn markaas indhahaga usoo jiidanaya. Calanka Nabad iyo Nolol iyo kan Jamhuuriyadda oo isgarab yaalla ayaad ku arkaysaa agagaarka gurigiisa, taas oo muujinaysa heerkay la eg tahay soo dhoweynta, xafladda loo diyaariyey, munaasabadaha iyo kulamada ka socda agagaarka gurigiisa, taasoo si weyn ku tusaysa. Si kastaba, arrintan ayaa soo jiidan doonta dhinacyo badan, waxaana la aaminsan yahay inay kor u qaadi doonto fahamka siyaasadeed iyo go'aanada buuxa, taasoo dhinacyada sida weyn u saameyn doonta. Madaxweyne hore ee Farmaajo weligiis ayuu ahaa nin shacbiyad badan, taas ayaana keenaysa hadalhaynta iyo arrimaha baraha bulshada qabsatay, taasoo soo dhoweyntiisa si weyn looga dareemayo. Ciidamada ammaanka ayaa isku diyaarinaya inay soo dhoweeyaan, taageero buuxda ayuu haystaa oo shacabka Soomaaliyeeda, taas ayaana siinaysa fursadda ugu weyn oo ah mar kale inuu kusoo laaban doono xukunka. Waxaana la hadalhayaa in arrintan ay guul weyn horseedi doonto, taasoo hadalhayntu maanta ay taagan tahay. Inkastoo dad badan ay isha ku hayaan, haddana waxaa la filayaa in arrintan ay guul weyn u noqon doonto siyaasaddiisa iyo waxa laga yeeli doono, taas ayaana qayb ka ah go'aanada ugu dambeeya. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddel saxa ayay u noqon doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna sii doontaa isbeddel gaar ah, taas ayaana xushmad weyn u ah, waxaana dadku isha ku hayaan tallaabooyinkiisii go'aanada la xiriira. Fursaddan ayaa muhiim ah, waxayna dadka sii doontaa guul weyn, tan ayaana qayb ka ah tallaabooyin istaraatiijiyadeed. Maalmaha soo aadan waxay noqon doonaan maalmo xamaasad gaara u leh dalka iyo dowladnimada, aada loo hadal hayo go'aankiisa, safarkiisa iyo qorshayaasha la xiriira, taas ayaana si weyn dhinacyadu sugayaan. Haddaba maalmaha soo socda maalmo guuleed ayaa dadku ku astaynayaan. Guudaan saaxiib intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xageega teganaa, sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.